War 2060-kii ha noo dambeysay, 2026-kii ku caddaa sidii waddanka la yeeli lahaa oo madaxweynuhu adoo nabad qaba aada uga soo bixi lahayd villada. Waxaan arkayay shalay madaxweynaha iyo tiim la socday meel Xamar u jirta 27 kilomitr, 30 kilomitr ayay waxay yidhahdeen waxaa laga dhisayaa airport weyn oo caalamiya oo 50 bilyan oo dollar miya maaqan. Waxa adigu computer lagu soo diyaarsho aada qurux badan oo Photoshop badan laga suubiyo dadka loo airportka hadda aan haysano caalamiga Aadan Cadde noo dhisay, Alla u naxariisto, xilligiisii la dhisay bisha May horraanteeda biyihii galaa weli ku jira. Madaxweyne Xasan wuxuuna leeyahay 60 milyan garoon ku dhisaya meel ku taalla Xamar geeskeeda. Biyihii jajabiyey yaa weli meelaha qaarkood ku jira oo yani diyaaradaha caalamiga ah aysan kasoo degi karin haddii fashiq yaro dego. Calankaa buluugga ahaan helnay, xaalad kastaa soo martay, laakiin xaaladda ugu liidatay hadda ku jirtaa. Halka calan aan haysanay ee asagana inuu sii dhumay u badantay. Haddii aan dowladda hadda jirtaa aysan kusoo noqon sharciga oo isku daydo inay dastuurka tuurto, doorasho iyada u gaara suubsato, xeerar iyadoo ay degsato, waddanka ku dhaqdo, waddan meesha ma jira ee Muqdisho ku dhaqdo, waxay u badan tahay in oo intii yaraad ay dhunto. Sideedabana xaqiiqda iyo muxuu ahayto xaqiiqdoo la ismoogeysiiyo waxaa adkaan doona xaqiiqda. In yaraad wax ismoogeysiin kartaa, xataa haddaad isku daydo inaad ismoogeysiiso, laazim waa kugu soo noqonayaan, xaqiiqdu ayadaa kugu soo noqonaysa. Madaxweyne Xasan iyo dowladda hadda jirta waxay suubsadeen dastuur u gaara, waxay suubsadeen guddi doorasho u gaara, waxay ku riyoodeen inay joogaan 2060-kii ma ahayd wax meel hore sheegayeen, 2060-kii inayba joogaan oo 40-ka sano dhexda ku jirtaba ay ka gudbeen. War 2060-kii ha noo dambeysay, 2026-kii ku caddaa sidii waddanka la yeeli lahaa oo madaxweynuhu adoo nabad qaba aada uga soo bixi lahayd villada. Waan hubaa inaan lagu joogi karin rabitaan iyo ra'yi iyo anay ila tahay iyo anaa yeelaya iyo jufa hablan ka dhashay ayaa iga qaadi kara kursiga. Madaxweynuhu taas ma shaqayn doonto. Jufa haddii la yidhaahna waa la wada jufaysan yahay. Haddii hadda sharciga aan lagu kala dambeynna, waxa aad macnaha ku leedihiin ood madaxtooye kula jirtiin ood mushaarka ku qaadatiin oo 20-ka milyan maaragta aad ku matashaan waa sharciga. Haddii sharcigu meesha ka baxo, waxaad noqon doontaan odayaal uun dee xaafadda jooga. 2060 iyo hiigsiga caynkaasa iyo muxuu ahay horta dictatorship qofka hadduu ku fikiro waxaa ka taga sidaan hadda ka aragno meelo badan oo Afrika weli uu ka jiro, ama aan ka akhrino kuwii hore usoo maray, ama aan soo joognay xataa. Wuxuu dhumiyaa dictatorshipnimada, waxay dhumisaa caqliga caadiga ayay qofta ka dhumisaa. Sababtana waxaa keenaya waxawaaye waxaa ku hareereysan in yar oo been u sheegta, lacag yar ka qaadata, xaggaas annagaa tagna, xaggana dadkoo dhan baa ku raba. Waa runtaa. Waxaan xusuustaa habeen xaflad Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu ka hadlaayey, xafladdii meel shantar degmaa uu ka hadlaayey, annagoo ciyaal yarar ahaan joognay, banaankaan ka dhegeysanayna, annaguna ma ogolayn. Marka nin baa gabyaaya, in yar marka la joogaba nima gaba ugu dhifanayo, wuxuu leeyahay: waa codkii dadweynaha markaan kuu cabirayaahe, caynaanka hay Maxamedow ceebo kaa xalanay. Hadda codka dadweynaha ninkaas u dhiibay goorma dadweynaha waaba holcaya dadku inta badan gobolladu waa dagaala ka socda. Marka wuxuu leeyahay waa codkii dadweynaha midkan kuu cabirayaaye, caynaanka hay Maxamedow ceebo kaa xalan. Xaggee ku dambeeyey ninkii libaaxa Afrika ahay? Xaggee yaa wax ka helay? Cid wax ka helaysa ma laha. Iyadoon Etoobiyaan ka adkaan, Ruwandas ka adkaan, Uganda ka adkaan, ayaa dadkiisi ka adkaa inuu lugeeyo, yacni qaxooti noqdo, ugu dambeyn ku geeriyoodo waddankiisi, waddan aan ahayn soo qaxootiya, halkaasay ku dhammaatay. Caynaanka hayaa keentay, beenta loo sheegayaa keentay.
Marka cid kastoo marka ku fikirta amba dhegaysata afar qof oo iyada ku hareereysan. Waxaan arkaya shalay madaxweynaha iyo tiim la socday meel Xamar u jirta 27 kilomitr, 30 kilomitr ayay waxay yidhahdeen waxaa laga dhisaya airport weyn oo caalamiya oo 50 bilyan oo dollar miya maaqan. Waxa adigu computer lagu soo diyaarsho aada qurux badan oo Photoshop badan laga suubiyo dadka loo airportka hadda aan haysano caalamiga Aadan Cadde noo dhisay, Alloo naxariisto, xilligiisii la dhisay bisha May horraanteeda biyihii galaa weli ku jira. Madaxweyne Xasan wuxuuna leeyahay 60 milyan garoon ku dhisaya meel ku taalla Xamar geeskeeda. Biyihii jajabiyey weli meelaha qaarkood ku jira oo yani diyaaradaha caalamiga ah aysan kasoo degi karin haddii fashaq yaro dego. Marka Xamaraan ku koray, riwaayadaha waa geli jiray, riwaayadaa jirta. Marka laba actor oo hadda nool, Allaha camrigooda dheereeyo, la kala yihahdo Maki Xaaji Banaadir iyo Oda Cabdulle ayaa waxaan xusuustaa riwaayadda magaceeda ma xusuusto. Gabaraa wiil jeclaatay, gabadhiyaa waxaa lagu qasbanaaday wiilkii in loo soo gado. Annagu waxaan arki jirnay Soomaali ahaan gabadha in iyada xoola lagu baxsho moogta. Jaceylka wuxuu la gaaray makiyaa jilaaye oo gabadha xaggeeda ka socday, yacni wiilkii in la soo gado. Oda Cabdulle marka lacagta ilaqaad buu yidhi. Lacagtan ila maxaa suubinaya? Lacagta maxay toogi? Nin baan soo gadaynaa oo gabadhayda aa nin jeclaado, aa nin jeclaatay. War weligay ma arkin uu yidhi, naagahaygaa lacag laga bixi jiray, xoola laga bixi jiray, maxay tahay waxaas? Adigu waxba ma garata, reer baadiyaa tahay. Waa joogaan labadooda hadda. Marka gabadha ninka waa jeceshahay, ninkii waa in lacagtaas lasoo, ninkii lalana lacaguu rabaa, marka waa in lacag lasoo siiyo. Marka Oda Cabdulla wuxuu yidhi, war adeerow, lacagtan aad wiilka ka bixinayso dharkan injirtu noo gasho ma nooga bedeshid uu yidhi. Annagaaba dharka injiru naga gashay, wiil lagadaa weligay ma aragay, ma dharkan injirtu noo gasho nooga bixis. Hadda madaxweyne bal kan biyaha ka saar, ha inoo dambeeyo 60 milyan baa lagu dhisaa, ha inoo dambeeya. Bishii May horaanteeri magaaladan biyihii jidadkii gooyana weli go-an. Calaamadda dictatorka oo kale ma taqaanaa? Wuxuu jeclaaday xafladaha iyo beenta iyo heesaha iyo wadaad u daliilsha oo rabitaankiisa iyo Qur-aanka iswaafajiya iyo sidaad maalin hore arkaysa oo kale iyo waxaasuu jeclaadaa. Xafladahana waa jeclaadaa, niikada iyo waxaas aaday macnuu laleeyahay ninka dictatorka. Markay kalsooniyaa jira moogta. Marka waddanka niika laguma xakumi karo. Wadaad yaroo mushaar la siiyey oo maaragta kuu fadwadana kuma siin karo, kugumana hayn kariyo. Wadaadka hadda isagu waa ku saxan yahay oo waxuu iskaga nolosha adag Xamar. Marka wax la qaado maxay wixii kaloo dhihi jiray birmada ma wixii aa duqa loo daaraa madaxtooyada intaasaa ka daaran. Waxa kaloo jiraba ma oga in meesha lagu kala tegay, in xataa Xamar burburay, in muxuu ahayto Puntland dowladnimo sheega rabta hadda, muxuu ahayto Jubbaland sidoo kale. Wixii warkama haydo 10 bilna waa hartay. Madaxweynuhu markaa bal haynoo dambeeyo 60 malyan garoon lagu dhisay, midkan hala waxa ka dhiman oo yacni biyuhu galeen halaga saaro biyaha. Waxaad ogtihiin oon qarsanayn, anoo ka xun runtii, in bishii dhowr jeer habeenkii hoobiye lagu rido garoonka oo Xamar laga soo dhex ridayo. Madaxweynuhu nabadgelyada meeshuu leeyahay garoonka ka dhisayo 27 kilomitir ee Xamar u jirtaa, diyaarada helicopter ku tegay. Wuxuuna leeyahay marka garoonkan ka dhisaynaa meel oo isaga uu helicopter ku tegayo, xataa caadi uusan u tegi karin. Garoon in la dhisaan rabnaa, in horumar la suubiyaan rabnaa, laakiin in riwaayad la jala ma rabna, in xaqiiq la aadan rabnaa.